Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Si rasmi ah uu soo bandhigay musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Waxa uu iminka isu diyaarinayaa baratanka xilka madaxweynaha doorashooyinka madaxtooyada ee la qorsheeyey in la qabto sanadka soo aadan ee 2021-ka. Madashan ayaa lagu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed iyo weliba musharaxnimadiisa musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo maanta halkan ku soo bandhigay hankiisa siyaasiga iyo qorshaha uu ka leeyahay tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya. Munaasabadan oo dad badan lagu casuumay ayaa waxaa ka dhex muuqday aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, aqoon-yahan lagu tilmaamay shaqsi leh aragti siyaasadeed, waxaana munaasabadan looga faallooday hankiisa siyaasadda, waxqabadka laga filan karo. Dhammaan ka qaybgalayaasha ayaana bogaadiyey musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid ah inuu yahay xogogaan usoo joogay marxaladihii dalka, waxaana madasha xafladda laga sheegay in musharax Cumar uu yahay shakhsi dalkan samata bixin kara. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay oo ay ku jireen dhaqanka, culimaadudiinka, haweenka iyo aqoon-yahanada ayaa xafladda ka sheegay inay taageersan yihiin musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca guddiga qabaqaabada, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka iyo aqbalka aad aqbasheen xafladdan oo munaasabadda goonida leh iyo muhiimadda goonida. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Dadkaygow, gacalidaalow, Soomaaliyey, waxaad haysataan maanta fursad aad ku hanataan ood ku doorataan hogaamiyahaas dabacsan oo dhega nugul oo ka xoroobay dulmi iyo kibir.
Magaaladan waa ku dhashay intaana kusoo dhammaaday, laakiin muddo dheer ayaan ka maqnaa. Runtii markaan taariikhdiisa akhriyey musharaxa madaxweynaha Doctor Cumar Shariif, waa nin u qalma, istaahilo inuu ummaddan hogaamiyo, cadaalad iyo muxuu ahaa sinaanna ku hogaamiyo.
Madaxweyne maanta Ilaahay dalka in uga dhigo aan rajaynayno inuu noqdo Doctor Cumar waa nin taftara yaqaana shaqada la yaqaan.
Aniga codka aan ku hadlayo codka duubabka iyo codka dhaqanka oo dhan waaye, iyo dhallinyarada iyo haweenka, anoo ka mas-uule ummadda gobolka Banaadir. Say u badan taha ummadda gobolka Banaadir waa taageeraya waana soo dhaweynaya.
Musharaxa awowayaashiis haddaan taariikh dib u laabto, 300 oo sano ka hor ayay waxay ka ahaayeen boqorro iyo la taliyaal ama ay ka talinayeen magaaladan. Sidaas darteed musharaxu waa royal family ama waa boqorto. Marka waxaan qiyaasayaa in 300 oo sano ka hor ninkii meeshaan ka talinayay meesha inuu ka taliyo waaba waajib, sida aan qiyaasa.
Gabagabada xafladan waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo soo bandhigay musharaxnimadiisa.
Maanta munaasabadan dhowr jeer baa la sheegay waxa ay ku saabsan tahay. Waxay ku saabsan tahay oo aan isugu nimiday in anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi aan iclaamiyo musharaxnimadayda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka laga bilaabo maantay saacaddan aan taagannahay, waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Mar uu soo hadal qaaday shirkii musharaxiinta iyo su-aale laga soo weydiiyey iyo walaaca doorashooyinka laga qabo ayaa musharax Cumar waxa uu caddeeyey mowqifkiisa.
Waxaad ogtihiin maantayto inay muran ku jirto doorashadii la qaban lahaa. Maxaa muranka geliyey? Qolada joogta madaxtooyada waxay rabaan doorasho ayagu ay tosheen oo ayagu ay rabaan inay boobaan oo ayagu rabaan inay ku shubtaan oo ayagu rabaan inay ninka xildhibaan noqonayo go-aan ka gaaraan, qofkii aysan rabin uusan xildhibaan noqonin. Qorshahaas ma shaqayn karaa? Maya. Waxaan leenahay maya. Doorashadu waa inay xalaal tahay, waa inay xaq tahay, waa inay xalaal tahay, waa in la aqbali karaa. Doorashaha anaa goodaa, anaa goosaaraa, waxaan malaya mamaa reer faradka yaqaan ma aqbalay. Dad badan baa waxay weydiiyaan markaan hadda meelaha joogo shirka musharaxiinta, haddaad musharax tahay maxaa uga qaybgeli weysa? Su-aasha ugu badan la weydiiyo wey. Marka waxaan ku yidhahdaa anu isbedel doon baan ahay, fursad doon maah. Macnaheeda waa garan kartaa baan malanaya. Su-aasha kale oo ugu badan la weydiiyo waxa waaye fartaan taagan maxay tahay?
Bartaan taagan waxay tahay Ilaahay waa waaxid, Soomaali waa mid, dantoodu waa mid, luqadoodu waa mid, waa walaalo aan isdiidi karin.
Musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo khudbadiisa arrimo dhowra kaga hadlay ayaa arrimaha amniga caasimadda ka yidhi.
Waxaa ku xiga oo niri waxaa weeyaan ammaanka. Ammaanka reer Muqdisho, 30 sano ayaad Muqdisho ammaan ka dhigi weysay, caasimadii Soomaaliya iyadoo ah oo Soomaaliya o dhan. Maanta hadday ammaan tahay Muqdisho, populationkeeda 6 milyan bugaari. Horta ceebtaas waa noo taala. Degaankan dadkii deganaayo Muqdisho ammaankeedii 30 sano aaway? Cid kala weydiinay dowlad kastoon deennana haddaan qabanayna waxba qabto. Maxaa sababay in ammaanka sugo? Inaa aad loo fiirsaa crime politics. Crime politics waxa weeyaan siyaasad dambiilayaal keliya ay wadaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank